Kulankan harimo sharafeedka ahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, xildhibaano oo lagu qabtay Hotel Kafi ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay wafdigay horkacayeen Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Feer, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir, Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qabiile.
Qadada tan qiimaha badanna waxaa ku marti qaaday oo maanta fidiyey guddida guud ee Garxajis iyo dhammaan haldoorka kale ee xaajiqaadka ee gobolka Togdheer. Ugana mahadnaqayna runtii dadaalka ay soo geliyeen inay inoo yimaadaan, ayaga oo ah brofesoradu runtii rajada ay shacabka Somaliland ay eegaan ay tahay.
Dhaweynaynaa marka hore waa soo dhoweyn, maadaama odayaashu ay yihiin raggii dalka kan ugu cuslaa, gobolkiina ay inoogu yimaadeen. Wax intaa ka dhaafsiisan ma aha maanta fadhigeenna, waa intaasuun, waa soo dhoweyn iyo maamuus aad leedihiin. Haddaan nahay beesha Garxajis, waannu idin soo dhowaynaynaa.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa wafdigan brofesoradu hogaaminayaan iyo aqoonyahanka la socday wasiiradii hore ee naga aqbalay martiqaadkaanu fidinay. Idin taageersannahay, idinku faraxsannahay maantikaa loo timaadeen. Waxaanu inay Brofesor Cali Khaliif kale u caddaynaynaa inaanu heshiiskii Khaatimo in la dhammaystiro beesha Garxajis taageersantay.
Brofesor Galaydh iyo Samatar ayaa halkaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo casumadan iyo imaanshaha magaalada tan. Haddaannu nahay daduun mindhayn jaamacadaha iyo ka agdhowdhowna, mindhayn aad baannu ugu nuuxnuuxsannaa: war ha la wada hadlo, war golo la wada joogo ha laysku qanciyo, ha laysku barto, war arrinta ha lagu gorfeeyo. Laakiin waxaad mooddaa mid aynu hadda aan innaka inaga dhex muuqano dooda taalla, dooda waaweyn iyo wakhti xasaasi oo taariikhiyana Somalilandna waa maraysaa, Soomaaliya waa maraysaa, Geeska Afrika o dhanna waa maraya. Annaku tabliiq siyaasi baanu u soconnaa. War Ilaahay ha laga yaabo, war waxaynu wada leenahay aan wada lahaano, war wixii aynu aragno yool inoo wada noqon kara aan yeelanno.
Danta iyo qarannimada iyo dadnimada iyo deeqsinimada iyo islaamnimada intaba garanaya. Dee kuwaasaad dhaxalkaygii gacanta ku haysaan, idinkuna kuwaasaad noola mid tihiin. Marka anigu aad iyo aad baan mabsuud uga ahay inaynu is aragno. Wadajirkaasina meelo badan ayuu baylaha ka yahay. Anuu in badan baan dilaaciyey doodaasi, way imika way sii koraysaa, taana ma keeni karno haddaynaan isku duubnayn. Ya de marka in dadkii la gaarsiiye waxaa becomes waa loo baahan yahay. Taasaanu u soconnaa, doodo cusub la keeno, deetana arrimaha waaweynaynu hor yaalla oo quwad leh oo jacayl ku jiro oo ixtiraam ku jiro looga hortago intaanay ina dul marinayna daqiiqda inaga dhig. Anugu communitygan Garxajiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxda halkan joogta. Inta kale idinka maqana taa naga gaadhsiiya, salaanta iyo mahadnaqaa naga gaadhsiiya.
Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, xildhibaan Dhakool, Suldaan Bulbul iyo Jiif Caaqil Rashiid Jaambir ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay Somaliland la wada leeyahay oo ku dhisan cadaalad.
Maanta sharifaadda aadna sharifteen waa xusuusnaanaynaa, ma garatay? Taariikh bay leedahay. Xukunka maanta oo taagan oo Somaliland u taagani tacaawun badan buu u baahan yahay, gacanqabashuu u baahan yahay, inta goori goorta in la gaadho u baahan yahay. Nin qof walba oo maanta Somaliland u dhashay xil baa saaran. Halka aynu marayno iyo qarka aynu ka sii lulanno iyo dabaqabashada aynu u baahannahay waa mid aad iyo aad u weyn oo shacbiga iyo ummadda ku weyn. Dadkeennana aan waansanno.
Ilaa 91kii waanu idin daba jiitabaynay, ruugaggii baana mudxay, waa daallay. Ilaa 91kii waanu idin daba jiitabaynay, haddeer waa yar daalanna. Dee in jiidistana laga daayo, inaan intaannu istaagno innakoo wada taagan wada hadalno baa daruuriya. Qof la jiidayaa 30 sannadood nololba dee jidh iyo shabaad buu ka dhammaanayaa. Bini aadamku haddaanay damiirkooda iyo dareenkooda wada socon, dad wax wada qabsan kara maaha. Qaar baa reer Hargeysa ku odhanaya: "Maxaa idinka maqan? Maxaa Xamar markaynu joognay ina ka maqnaa? Xamar markaynu joognay maxaa ina ka maqnaa?" Waxayna ka maqnaa Xamar markii la tegey system dhisan oo qadayaadkiisa leh oo taladiisa leh oo sharcigiisa leh oo ciidamadiisa leh lagu dhex dhacay. Markaasaa la iswaayey. Dee adar waannu isla'nahay. Haddaad garan weydaan taa, waannu isla'nahay. Taariikhdii 91kii baad ka bilaabateen, miyayna hore u jiri jirin?
Somalilantu inay wax wada yeelataa oo ay wax wada lahaataa, wax ka dhexeeyaan, waxaa ku xidhan jiritaankeeda. Hadday taasi dhici weydo, magacaasina ma jirayo, waxay isugu imanaysaana ma jirayso. Annaguna Inta badan waxaanu ka dhawaajinaa waxaa ka mid ah in cadaalad iyo wax wada lahaansha la helo, in wax wada leeyahay iyo inaan wax la wada lahayn. Dhismaha dowladnimo ee Somaliland anigu idinka warrami mayno oo xog idinka siin mayno. Waxaan laga yaabaa inaad nooga aqoon badantihiin ilaa min waashmaan iyo ilaa kursiga u sarreeya. Somaliland siday qaybteeda iyo saamigeedu yahay gobol iyo degmo iyo tuulo idiin sheegi mayno, idinka warrami mayno, laakiin saas annaga waxaanu qabnaa inaanayna dhaqayn.
Waxaa wanaagsanee aa waddaan ee waddanka dantiisa ah ee dadka dantiisa ah inaannu idinkala shaqayno oo idinkaga raalli ahaano waa idinku bishaaraynayna. Waa ogeydeen shirkii aanu ku qabannay Gacan Libaax, nuxurka hadalka iyaga iyo go'aanka iyagu wuxuu ahaa Somaliland la wada leeyahay.
Kulankan hadima sharafeedka ahaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddidii lagu doortay shirkii Gacan Libaax. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.